Fikirka noocani kutub buu leeyahay. Kutubtaasi maktabadaha Hargeysay wada taalla, haddii wax laga qabanaya haddii kaleba. Maktabadaha Hargeysa ayaa fikirkaasi kutubta uu ictimaadu cuskada ay wada taallaa. Fii dilaal qur'aan baa ka mid ah. Orada maktabadaha gal, badankooda 99% waad ka soo heli doonta kitaabka dhaa Fii Dilaal Qur'aan. Maktabadaha akhriska ayaan u jeedaa ee wadaadada qaarkood ay samaysteen ayay kutubtaasi ka buuxdaa. Qolooyinka kutubta iibiya in badanoo ka mida arrinkaasi waa iska ilaaliyaan oo waa ka qanceen. Qaarkoodna waa dhici kartaa fikirka aaminsani kutubta iibinteedana ka qayb qaataan. Hadalkan akhrinayay ee bayaankooda labaad ku qoran ee odhanaya basharka oo dhami, xataa kuwa masaajidada ka eedaamaya, way gaaloobeen oo diinta way ka baxeen, dee wuxuu ku qoraya Fii Dilaali Qur'aan, isagaanay ka soo qaateen. Isna qaban maysa wadaadadu marna inay kooxdaasoo kale eedeeyaan, idhahdaan dadkiibay gaalnimo ku xukumayaan oo idaacadaha ay ka hadlaan, kutubtii ay ka dhaansanayeen iyo ilihii ay u aroorayeenna dadka aanay uga digin. Waxaa la mida kitaabka Almacaalim fi Ariiq, waxaa la mida Jaahiliyat lqarni alcishiriin. Kutubtaa waxaa le Sayid Qutub iyo walaalkii Maxamed Qutub, iyo Almustalaxaat alarbac wadaadkii Hindiga ahaa Abu Acla Almawduudi baa leh, isagana takfiirka noocaasa ayaa ka buuxa. Fikirka noocani aimuu leeyi iyo culimo, dad iyagu culimo u haystaan laakiin xaqiiqatan aan culimo ahayn. Koo waxaa ka ah Sayid Qutub, wadaadkii Masrigaa Sayid Qutub lo odhan jiray ee kutubtaasi qoray. Kutubtiisa ayaanay u arooraan oo waxaasi ay ka soo qaataan. Maxamed Qutub oo walaalkiia Abu Acla Almawduudi. Markaa qofka naasixa arrinku Ilaahay daraaddii uu ka yahay ee aanu siyaasad ka ahayn iyo urur soo biiray weeyaanoo ururadii horu cidhiidhyi doonaa, musaaxamu samayn doonaa, arrinkiisu diinu yahay Ilaahay daraaddii, fikirkan odayaashiisa dadka waa in looga digo oo dhalinyarta looga digo. Haddii kutubtii loo dhigaayo, mararka qaarkood loo akhrinayo oo loo ammaanaayo, maxay taraysaa in kuwii fikirkaa xambaarsanaa iyaga laga digo? Waa qof qumbuladii amaba se miinadii dadka u qarinaaya, wax aada uga sahlan oo ka sokeeyana dadka uga digaaya. Marka waajibku waxa weeye kutubta noocaasa ee Alqutbiya ay leeyihiin wasaruuriya iyo ragga fikirka noocaasa caalamka maanta ku faafiyey, waajibku waxa weeye ummadda in looga digo. Alxamdu lilah, culamaa lislaam min ahli sunnana horey arrintaa u sameeyeen. Waajibkaa culimada qabatay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdalla Duweysh raximah llahu tacaala oo mar hore dhintay. Waxaa ka mid ah Umma alislaamiya Sayid Qutub iyo fikirkiisa munxarifka ah ee jamaacaadka noocaasa dhalay aada ugaga digay asheikh almuxadith alcallaama Rabiic bnu Haadi Almadkhali raximah llah. Culamaa lislaamna waa ku taageereen ka Sheekh Ibni Baaz, Sheekh Alalbani wa Sheekh Ibn Cuthaymiin wa Sheekh Alfawzan raxmat ullahi calayh. Waajibku markaa sida ahlucilmigaasi ay yeeleen waa in la yeelo. Ilahay baynu subxana wa tacaala shar oo dhan ka magan gelaynaa. Ilahay baynu ka magan gelaynaa shara alashraar wa dalaala addaaliin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.